Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige waa madaxa suuqgeynta telefishinka Universal. Waxaa laga yaabaa Cagmadhige inaad meelo kale ku aragteen, maanta waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi. Waxaan jeclaan lahaa, Cagmadhige, bal ujeedka ugu horeeya ee xilligan kusoo beegay socdaalkaaga Nairobi.
Aad baad umahadsan tahay, Xamdi Maxamed Kadiye. Ujeeddada ugu weyn ee socdaalka Nairobi waxa ay ahayd socdaallo kuwaas lamida oo hore u jiray, oo ah in marka hore telefishinka caalamiga ee Universal uu xoogaalsado intii u suurtagala daawadayaashiisa, iyo talabaad oo ah isdhexgalka guud ahaanba bulshada iyo dhinaca ganacsiga oo ay xiriir badan ganacsata Soomaaliyeed la leeyihiin telefishinka caalamiga ee Universal, taasoo dad badan oo Soomaaliyeed oo daawado telefishinku ay bucshiro badan oo Soomaaliyeed ka arkeen adduunyada dacaladeeda. Nairobina aan odhan karo waa ubucda ama meesha koobaad marka Soomaaliya laga yimaado oo ay dadka Soomaaliyeed ku leeyihiin bucshiro kala duwan, ama huteello ha noqoto, ama restaurantiyaal, ama dukaano, ama kaargooyo, ama haddii kale huteello waaweyn oo la seexdo, ama gaadiidka isaga goosha meelo badan. Yacni markaad magacaawdid xataa, yani waxaad ka helaysaa xafiisyada iyo qaybaha lacagaha lagu kala sarrifo. Taa marka waxa ay tahay lagama maarmaan in telefishinku fursad siiyo bucsharada intaas la eg ee Kenya oo ka mid a meelaha ugu muhiimsan ee Soomaalidu ay degan tahay. Marka arrimaha ugu waaweyn oo anigoo Maxamed Axmed Xaajiya, telefishinka Universal qaybtiisii ganacsigana ka socdo matalaya, aan Nairobi u imid, taa baan uga jawaabi karayaa, Xamdi Maxamed Kadiyahay.
Waa mahadsan tahay, Cagmadhige. Waxaad ka timid magaalada London, waxaad horey usoo martay sidaanu la soconay Dubai, hadda Nairobi ayaad ku sugan tahay. Maxaa kuu qorshaysan, maadaama Soomaalidu meelo badan sidoo kale ganacsi ay ku leedahay? Ma laga yaabaa in socdaalkaagu meelo kale u gaaro?
Runtii telefishinka caalamiga ee Universal waxaa laga dheehdaa dacalada adduunka. Maalin iyo laba suurtagal kuma aha meel kastoona laka daawado inaynu cagta dhigno, laakiin waxaynu ku dadaalaynaa intii karaankeenna ah meelaha ay bulshadu joogto inaynu booqanno. Mar dhoweed waxaan tegey waddanka Sweden iyo waddanka Talyaaniga, Dubayna adiga ayaa sheegay, iminkana Nairobi. Biidnillahi kariim waxaa ku xigaya socdaalka telefishinka caalamiga Universal kameradiisa iyo Cagmadhige magaalada Muqdisho oo xarunta dalka Soomaaliya, magaalada Hargeysa, magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti, waddanka Shiinaha iyo weliba waddanka Maleeshiya. Laakiin waxaan odhan karaa biidnillahi kariim taas dadku waxay ka dheehan doonaan had walba meesha kamerada iyo cagta xaajiyo wada socdaa iyo Universal ay tegayaan telefishinka, sida haddaba maalmihii uga dambeeyey inta badan ay uga arkayeen socdaalka ee Nairobi lagu imanayo.
Waa gartay, Cagmadhiga. Waxaa tahay madaxa suuqgeynta ee TV-gan Universal. Meelo dhowr haad soo martay, 26 sano kadib waa markii aad timid magaalada Nairobi. Dad badanaa ku arki doona. Maxay kaa filanayaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan?
Runtii dadka Soomaaliyeed aad bay u mahadsan yihiin. Horta marka ugu horreysa waxa ay filan karaan xiriir wanaagsan oo ka dhexaynaya telefishinka Universal iyo weliba daawadayaasha. Weliba waxaan odhan karaa si dhib la'aana, Ilaahay mahadii bayna ku noqotay, telefishinka Universal maanta weriyaasha ka howlgala, hablo iyo wiilalba, waxaan odhan karaa waa weriyaashii ugu af Soomaaliga fiicnaa ee maanta weriyaasha jira. Taas waa Alla mahadii. Waxayna naga filan karaan wax walba fiican. Waxaan tusaale kuu siin karaa oo aan fursaddan uga faaidaysanaya, telefishinka caalamiga ee Universal warar keliya ma daayo, barnaamijyo siyaasad iyo arrimo bulsho iyo dhaqaale keliyana ma daayo. Waxa uu daayaa barnaamijyo qiimo badan oo khayrku uu ku badan yahay uuna ku jiro. Masaajido fara badan ayaa telefishinku uu dhisay oo anigu aan ka ahaa wariyihii socodsiinaya. Waa Alla mahadii. Telefishinka maamulkiisuna aad bay u mahadsan yihiin. Abaaro xoogle ayaa dalka Soomaaliya soo maray, lacago fara badan ayaa telefishinku u ururiyey. Waa Alla mahadeed. Agoon ayaa maanta jirta, dhul oon leeya ayaa jira oo biyo laga rabo. Waxaasoo dhan telefishinku dadka waa uu tusaa, guryahooda iyo meel walba ay degan yihiin ay ka daawadaan, kadibna way ka jawaabaan. Aad bayna u mahadsan yihiin aabbayaashii hooyooyinka ee telefishinka caalamiga Universal daawada, sida fiican ee baaqyadaas Universal uga jawaabeen. Waxaan marka dadku naga filan karaan, Xamdiye, waxaad u wanaagsan. Hadalkayga waxaan jeclaan lahaa inaan ku soo koobo anigoo ku faraxsan, dad badanna ay kelmaddaas aad u yaqaanaan. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, adinkuna ducaysta, annaguna waa idin ducaynaynaa.
Waa mahadsan tahay.
Aad baad umahadsantahay.
Waxaan filayaa dad badan oo Soomaaliyeed oo kaa daawanaya hawada, gaar ahaan magaalada Nairobi, in socdaalka Cagta Xaaji goordhow ay ka faa'iidaysan doonaan.
Aad iyo Aad baad umahadsan.
ay fursad qiimo leh u tahay.